Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dadkii maaragtay islaamka soo galee. Waxaa ka mid ah gabadh cilmiga maaragtay ijtimaaca baratay oo markii dambe Hajar la baxday. Yaa waxay tidhi, anugu waxaan ku noolay Colombia, maarata gobolka leeyahay Maraykanka ah. Ilaa intaan caqliyaystay waxaa maskaxdii ka guuxaysay adduunyadan noloshankadii say u socoto, yacni falsafo caynkaasa yaa igu jirta bay tiri. Waxaan maqli jiray diin la yidhaha islaamka oo dadkaan u naxariisanin, oo dumarka madaxa kaga taagan, oo cilmiga diidan, oo horukac aan lahayn, oo dhibaato dhan ka buuxaan. Tacliintii jaamacada markaan dhameeyey yaa waxaan bilaabay inaan baaritaan suubiyo maaragtay diimaha oo aan darso islaamku. Markaa wuxuu ii noqday bay tihi diintii igu macquulsanayd ee ugu fiicnayd. Emila waxay tihi, markii dambe markaan islaamkii ku qanacay yaan caqiidadii maaragtay la ii qabtay, halkaasaa ku islaamay. Magacayga maaragtay Emilan waan iska beddelayoo Haajaraan la baxay bay tidhi, oo magac islaana. Waxaan kaloo aad uga helay bay tihi dharka islaamka ee xijaabka yaan aad uga helay bay tihi gabadhaas. Waxaan kaloo aad uga helay bay tidhi salaadda maalintii la tukanayo shanta koor oo nuura bay tidhi, oo aad isdhaqayso oo jidhkaaga aad nadiifinayso. Haajara markii islaamkii ay baratay waxay bilaabtay in iyaduna ay fidiso oo daaciyad ay noqoto. Islaamku waxay tihi wuxuu bedelay noloshaydii oo dhan, wuxuu iga saaray naxdintii, wuxuu iga saaray welwelkii, wuxuu i siiyey xasillooni iyo sugnaan. Waxaan kala ogaaday bay tidhi islaamku waa ka xalliya bay tihi waxa qadaayaadka, arrimaha xagga ijtimaaca, dhaqaalaha, siyaasadda, wax walba uu xallinayaa bay tidhi. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay bay tihi su'aalahaan isweydiinayay oo wax iga jawaab aan waayo maanta kulli jawaabtooda inaan helay. Waxyaalahan maaragtay aada u fiday waxaa ka mid ah kaniisooyinkii oo qaar badan masaajida loo bedelay iyo qaar la gadanhayo. Muslimiinta maaragtay ku nool Ingiriiska, khaasan magaalada maaragtay Riili la yidhaaho, 23,000 oo geel intay iska ururiyeen iyo waxay ku iibsadeen kaniisad oy markaa u bedeleen masaajid. Ninkii maaragtay sekreteer kaniisadaha ka ah wuxuu yidhi, aniga dadka fiifiican ee muslimiinta ah inay masaajid u bedelaan kaniisada waxba kama qaba buu yidhi, waa dad fiican oo diin fiican aaminsan. Waxaa kaloo arrintaasu ka dhacday meelo badan oo ay ka mid yihiin maaragtay Australia, gobolka maaragtay Hartasfield la yidhaah oo kaniisad halkaa ku taalay oo iyo baar ay lahaydba intaasoo dhan maaragtay masaajid loo bedelay iyo meel maaragtay dugsi xifdul qur'aanka maaragtay iyo mutamar, meel maaragtay markas islaami ah. Arrimahaas oo dhan oo hadda maarata shaqaynaya oo shirarka lagu qabtay oo qayb weyn ka qaadanaya maaragtay fidinta diinta islaamka. Waxaa mudan inaan soo qaadano nin baadariya oo Jarmal ah oo magaalada maaragtay Frankfort kiniisad ku taalay markaas loo bedelay maxay ahayd markas islaami ah. Ninka waxaa la yahay magaciisa baadari maaragtay Hansi Folgi baa la yidhaha, oo wuxuu madax ka ahaa kaniisooyinkii Jazaa'ir ku yaalay intii aan maaragtay Faransiisku aynay ka qaadin xorriyaddooda. Oo waxaa la yihi 150 kaniisadood oo Algeria ku yaallay waqtigii gumaysiga yuu madax u ahaa, uu maamuli jiray ninkaasu. Ninkaa Jarmalkii hadda wuxuu madax ka yahay munadamo maaragtay si buduun la yidhaaho. Marka wuxuu yidhi diimuhu waa inay isdhex galaan, wax wada qabsadaan, siduu fikraddaasu aaminsan yahay. Oo xitaa mararka qaarkood meesha uu jooga iyo maaragtay dadka uu qaabilsan yahay iyo muxaadaraad xagga islaam ku saabsan yuu ka sii daayaa. Marka wuxuu yidhi diinta islaamku waa diin samaawi ah, marka waa inaan ictiraafsan yaa waajiba say iyagu u ictiraafsan yihiin diinteenna. Oo de halkaa wuxuu ka wadaa innaka diinta islaamku waxay ictiraafsan tahay yacni rusushii ambiyaashii oo dhan. Nabi Ciise inuu nebi yahay waa shay waajiba weeyaan. Arrintaas waxay xusuusisay arrin Qaahira ka dhacday waagii boqorkii Khadawi uu Qaahiro xukumay. Yaa maalin ciida waxaa isu yimid oo soo siyaartay boqorka qasrigiisii ninkii Yuhuudda madaxa ka ah diinta Yuhuudda.
Oo Masar ku noolaa iyo kii Kiristiyaanka iyo Sheekh Al Azhar, saddexdoodii waxay ku wada kulmeen majliskii boqorka. Sidii loo sheekaysanayey yuu boqorku wuxuu yidhi: "Saddexdiinanuba diin baad matalaysaan, horta jannada yaa gelaya?" Sheekh Al Azhar baa wuxuu yidhi: "Hadday Yuhuuddu jannada gasho, annaku waan la gelaynaaba haddaan nahay Islaamka. Sababtu waxaa weeyaan annaku Nabi Muuse waan ixtiraamsannahay. Nasaara haddii ay jannada gashana, annaku waan la gelayna haddaan nahay Muslimiinta, maxay annaku Nabi Ciise waanu ixtiraamsannahay. Laakiin annaku haddaan jannada galno, Yuhuud iyo Nasaara midna nala geli maayaan, maxaa yeele Nebi Maxamed labadoo waa diidan yihiin, calayhi salaatu wassalaam." Haddana waxaan soo qaadanaynaa meelo ka mida maarata Africa oo ay Burkina Faso ka mid tahay, sida ay ugu fashalmeen masiixiyiinta inay ku faafiyaan diinta Kiristiyaanka. Inkastoo gaaladu maaragtay milyaardiyaad maarata ay ku bixinayaan dollar sida diinta Islaamka, sida diinta Masiixiga u faafin lahaayeen, haddana oo Africa khaasan taa waa ku fashalmeen baa layidhi. Waxaa ka mid ah meelahay ku fashilmeen Jamhuuriyadda maaragtay Burkina Faso. Baaritaan arrintaa lagu sameeyey yaa waxaa la yidhi 20 sano ay kambeyn ku jireen gaaladu inay gaaleeyaan Afrikaankaas, way ku guulaysan waayeen. Burkina Faso Jamhuuriyadda ah, intii ay xorriyadda qaateen kabacdi Islaamku boqolkiiba aad buu u siyaaday, oo hadda waxaa la yidhaha boqolkii waa 60 yaa muslimiina maarata dadka ku nool maarata Burkina Faso. Laakiin nasiib darro waxa baa la yidhi inta madaxda, saraakiisha, inta maxay ahay maalka haysata yaa waxay ku jiraan yacni gacanta masiixiyiinta. Muslimiinta Burkina Faso waxay ka soo kala jeedaan baa la yidhi jamaacooyinka ay ka mid yihiin Muusada oo xagga aqlabiyada ah, Foolaaniga ah, Hawsada, Maangiga, Sanuufiga iyo kuwo kale oo markaas ama Carab ah ama Cajabah oo kale. Caasimadda waxaa kusoo siyaadaya baa la yidhi maxay ahayd madaarista Islaamka laga barto, masaajidda oo 150 madrasadood oo Islaama yaa ku yaalla caasimadda. Waxaa kaloo ku yaalla kuwa maaragtay meelo jamciyaad khayriya ah, meel Carabiga dadka laga baro, Qur-aanka laga baro, taxfiid alqur'aan, waxaasoo dhan baa ku yaalla. Inkastoo waxyaalahooda ay haystaan imkaaniyaadka iska yar yihiin, haddana kuma ayna guulaysan bale maarata gaaladu hal qof oo maarata muslima inay islaamnimada ka saaraan. Hadda arrintaa waxaa ka hadlay nin kale oo maaragtay gaalaynta Africa lujno ka mida madaxu ahaa, oo wuxuu yidhi: "Arrinta waxaanu ka bilownay Suudaan. Waxaanu ahayn," buu yidhi, "30 qof markii hore oo barnaamijkaas kanaa'iska maaragtay caalamka yaanu mas-uul ka ahayn. Waxaanu ahayn 1665 maaragtay lujnadood yaanu ahayn," buu yidhi, ama guddi maaragtay oo ah sida adduunka maaragtay gaalanimada loogu fidiyo, khaasan Africa. Intaa waxaanu bilownay, buu yidhi, 1980-kii. Waxaanu ku bilownay loosunka ama hal hayska ah $1 bixi, hal muslim gaale. Waxaana la siiyey, buu yidhi, malaayiin lacaga oo aanu dadka ku gaalayno. Wuxuu yidhi Waxaanu gaalaynay 35 muslin ah oo Suudaan ku noolaa oo gobolka maaragtay Wollo la yidhaaho. Qofkii walba waxaan siinay, buu yidhi, jeeg 35,000 ah oo gini baanu siinay. Waxaa iigu darnayd, buu yidhi, dadkii caynkaas ahaa yaa maalintii dambe iyagoo kiniisada maaragtay la joogo yaan meel guluc ahayd yaa waxaan arkay, buu yidhi, mid ku tukanaya wakhtigii salaadda maaragtay islaamka ay joogtay. Markuu salaaddii dhameeyey yaan u wacay. Markaasaan ihi, "Hebelow, 35,000na waad qaadatay, maxaa tahay? Diinta islaamkana waa haysataa weli, maxaa dhacay?" Igu jawaabay, "Waxaan kuu sheegayaa, anigu wax lacaga ma haysto, carruurteyda waxaan siiyo iyo waxaan xidhanno ma haysanno, aniga xaaskayga iyo maaragtay kulli noloshannadii. Marka waxaan kaa iibiyey jidhkaygii, laakiin qalbigay kaama iibin," buuhi. "Qalbigaygu wuxuu ku xidhan yahay," buuhi, "Ilaahay iyo muslimnimadii, ee waxaan kaa iibiyey waa jidhkaygii," buuhi. Ninkaa baadariga wuxuu yidhi, markii dambe arrintii markaan ogaaday oo xaqiiqadii aan arkay iyo anigii Ilaahay soo hanuuniyey oo aan soo galay diinta islaamka, buuhi, maaragtay oo fadli Ilaahay ah. Hadda haddaan ka soo qaadanay mithaal kale, Yeman oo Ingiriisku haystay 139 sano gumaysanayey, hal nina oo Yemana oo diinta ka baxa islaamka waa la waayey muddadaa dheer intaas oo Ingiriiskuna maaragtay kambeyn ku hayey. Qolyaha Ingiriiska ee Yeman maaragtay raba inay reer Yeman ay gaalaysiiyaan waxay siin jireen, baa la yidhi, lacag iyo hadaayad iyo buuggii maaragtay Bibleka oo la socda. Hadaayadda intay qaataan oo lacagtana qaataan iyo buuggana markaa jeexjeexi jireen, baa la yidhi, maaragtay reer Yeman. Waxaan mudan inaan soo qaadano qisada Yeman ka dhacday, yacni 1900 iyo maaragtay 50aadkii waktigaas. Yaa waxaa la yidhi qolo kuwa wax gaaleeyaan yaa waxay tegeen baadiyaha bal inay dad ka soo helaan. Wixii ay ku dhex meeraystaanba waxay arkeen nin iyaga u jajaban oo si fiican ugu shaqaynaya. Markaasi waxay dhaheen, "Wallaahi faa'iidaan qabnaa haddaanu hal nin xitaa ka helnay." Markii dambe waxay ku yidhi ninkii, "Ninyow, waan kuu jeednaa inaad maaragtay aada noola hayso, meeshaad doonto yaan ku geynhaynaa, dalbo meeshaan kuu qaadna adduunka oo dhan, meeshaad jeceshaan ku geynhaynaa." Nixgu wuxuu yidhi, "Anuu hal meel baan u socdaa." Waxay dhaheen, "Waa meeshee?" "Waa Makal Mukarama," buu yidhi, "meel kale uma socdo." Saa daraaddeed yay ugu hungoobeen maaragtay dadkii maaragtay nasaarada ahaa oo baadiriyaasha ahaa oo cada ku noolaa iyo wixii lamida iyo waddanka Yaman inayna waxba ka soo helin maaragtay kambeynkii ololahay ku qaadeen. Meelaha aad kambeynka loogu qaaday waxaa ka mid ahaa jamhuuriyaadka maaragtay Aasiyada Dhexe markii shuuciyada ay baaba'day. Jariirada maaragtay ay Newsweek la yidhaaho yaa mar maqaala ka qortay oo hadal uu Fatikaanku ka soo saaray Rooma yay halkaa qortay. Fatikaanka wuxuu yidhi, maaragtay baabahu wuxuu yidhi, Markis iyo Lenin iyo Engels way tageen, ishtiraakiyadiina way baabaday iyo shuuciyadii iyo communism, laakiin meeshoodii waxaa soo buuxinaya Moxamed iyo dadkiisii. Waxaa inagu waajiba, bui, haddaanay maaragtay kiniisada inaynu ololo qaadno oo dadkaas shuuciyadii ka baaba'day oo aan diin haysanin aan diinta gaadhsiino, intaasna islaamku maaragtay uusan inooga hormarin, taasoo qof kasta u arkeeyey keeg bisil oo la rabo in la cuno. Shuuciyadii markay baabaday waddanka maaragtay Ruushka, dowladdu dadka waxay ku jeedisay in ay galaan diintii awalba Ruushka oo haystay qaar ka haystay, oo khaasatan dadka waaweyn ah oo meelaha qaarkood oo Ruusiya meelaha qaarkood waxay ku haystaa xitaa markii shuuciyada joogtay meel meel kaniisad ku taallo oo dadka waaweyne gawey keli ay ku jiraan oo wax dhalinyara iyo wax nafla aadan ku arkaynin. Kuwaasi waxay dhaheen Ha la xoojiyo Ruushka oo dadku waxay u baahan yihiin inay diin un helas ka helaan hadday shuuciyadii ka tageen. Ha la xoojiyo Orthodoxiskii, oo Ruushka wuxuu aaminsan yahay diinta maaragtay Orthodoxiska ee ma aaminsana maaragtay Katolignimada. Jamciyaadkaas dadka gaalaynteeda u qaabilsan waxaa lagu sii daayey Aasiyada Dhexe oo haddee Islaan kulligood ah, laakiin islaamnimadoodaas waxaa baabiyey shuuciyadii. Islaam bay ahaayeen. Waa dhulkii maaragtay Bukhaariga maaragtay saldhigga u ahaa. Marka 20 munadamood oo ku wax gaaleeyaa yaa waxaa la Jamhuuriyadda Azerbaijan keligeed joogay. Waxaa kaloo joogay 13 munadamood oo iyaguna maaragtay xagga dhaqaalaha qaabilsan. Halkii munadamo waxaa la siiyaa 20 milyuun baa la siiyaa oo dollar si ay u gaaleeyaan dadka. Munadamaadka Ruushka waxay dhaqaale ka heleen baa la yidhi Maraykanka iyo dowladaha maarata Scandinavia, khaasatan maaragtay Sweden iyo Norway iyo Finland. Waxaa kaloo saldhig u ah maaragtay munadamaadkaas waxa gaaleeya dowladda maaragtay Turkistan yaa qaacido u ah. Waxaa kaloo halkaas maaragtay tegey baa la yidhi si ay qayb u helaan maaragtay keeggaa la cunaya bislaaday Buudistaha, Hunduuska, Yuhuudda iyo kuwo kale. Waxaa kaloo lugaha la soo galay baa maaragtay dowladda Ruushka Yuhuudda oo meelo waaweyn ama ha noqoto xagga dhaqaalaha ama xagga dowladda qabsaday, khaasan xagga nabadgelyada iyo xagga mukhaabaraadka iyo meel lamid a. Maxaa le Yuhuuddu waa dad maaragtay makri badan oo aad iyo aad maarata xagga galnimada iyo loobinka ugu fiican. Marka loobin xoog lay sameeyeen baa le maaragtay, oo xitaa sharikaad Yuhuuda yaa meesha tegey oo lacag ku bixinaya. Dadka loobinka Yuhuudda ku jira waxaa ka mid a nin maaragtay Ruusha oo Yuhuudi ah oo Yuusuf Kebros la yidhaaha, oo baarlamaanka xitaa kuwa naa'ibiinta ka mida maaragtay, oo ah ku jira maaragtay duumada ku jira majliska duuma la yidhaaho. Ninkaas wuxuu isku xidhay bunuug Yuhuuda. Waxay samaysteen TV iyo idaacado iyo joornaal, waxaas oo dhan. Waxay kaloo casumeen duqa magaalada Moscow yaa lagu casumay maarata inuu waddanka Yuhuud tago, wuuna tegey halkaasoo markaas maaragtay lasoo siiyey laaluush iyo soo dhoweyn iyo wax walba. Yuhuudda Ruushka u dhalatay iyo Masiixiyiintaas fifinaya diinta Masiixiga iyo diinta Yuhuudda waxay soo daabaceen baa layidhi 161 luqadood iyo lahjood iyo Injiil ku beddeleen, oo ay Injiil ku beddeleen luqooyinka maaragtay. Markaasay meel walba ku faafiyeen si dadku u akhristaan oo u soo galaan oo loo gaaleeyo. Shirba waxaa lagu qabtay Aasiyada Dhexe, haddana waxaa lagu shiray magaalada maaragtay Jiiga, halkaa ka soo qayb galeen dad la rabay inay maaragtay ololaha ka qayb qaataan. Waxaa le haddaan nahay Yuhuud iyo Nasaaradu, innaku isku maxaa ahay ujeeddaan leenahay oo ah Islaamka inaan soo hortaagno fiditaankiisa. Maroogle yaa halkaa ka socday baa le maaragtay, laakiin waxa natiijaha ma ka soo bixin.